Allah baa mahadleh. Kolley sida muxuu ahaa guddoomiyaha BIU da Ciise Xamari ka soo sheekeeyey, waxaanu halkan maanta u fadhinaa inaan kolley dadka u bayaamino mashruucaasi Berbera Corridorka, wixii qabsoomay, inaha carqalada ama timiday bridgeka Lafaruug. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, sida guddoomiyuhu soo sheegay. Qaybta koowaad oo ah Halleeya Macaaneeya, Macaaneeye Berbera, iyo qaybta saddexaad oo ah Hargeysa Kalabaydh, Kalabaydh Wajaale oo qaybta afraada. Mashruucan designka kolley tiimka badankooga kooda horreeyo designka iyadoo la dhamaystiray baanu nimidnay, shaqaduna socoto. Waxaan tiimka isku soo wada gaarnay oo markii dambe aan shaqada kala qayb qaadnay Macaaneeya iyadoo la marayo Macaaneeya. Markii la marayey waxaan joojinay qaybihii hore ee demolitionka lagu sameyn jiray, intoo la demolish gareeyo haddana dib loo dhisi jiray. Waxaan codsanay in wadada tii hore sii jirtay oona annagu markaanu tiimka technicalkaas ku wada tagnay ahaan aaminsanay inaad guaranteeinka ama sustainabilityga sii jiritaanka wadda ahaan ha ka fiicanta tii hore ballaadhinteeda iyo in la sealing gareeyo overlay la dul saaro. Waxaa qayb labadaa qaybood buu kala dhisanya markaa mashruucaasi, qaybtaa koobaad iyo labaad. Qaybta koobaad oo ah Hargeysa Macaaneeye waxa u dhisan tahay in dhammaan la wada qaaday, qaybtaa kalena saa lagu sameeyey. Waxaa jirtay, sidii guddoomiye kusoo dhawaajiyey, mashruucu wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Inaha shaqada kuli waxa weeyaan qolada lacagta badan bixinaysa waxa weeyaan Abu Dhabi Development Fund baa bixinaysa, shirkadda contractorkiina waxa weeyaan MBHH, qolada supervision kale ee markaasi supervisionka shaqada day to day activity-ga iska lina waxa weeyaan Concern, xagga dowladdana BIU. Waxaan markaa jirtay taa hore contributionkii hore aan ka geysteyn BIU da iyo tiimku dhammaan waxay ahayd in reconstructionka laga daayo oo saa loo dhiso. Waxaana qabnaa ina quality aan ay ka fiicanta. Waxaa yimida bridgeyada laba bridge oo ka mida iyo hal culvert box oon markaa codsanayna bridge laga dhigo. Kolley cabashada tiimka BIU ahaan iyo dhammaan waan gudbinay. Waxa weeyaan bridgeyada kale ah markaasi muxuu ahaa Abdaal, Lafaruug iyo Cabaadweyne oo iyadana doonanay ina biyahaasi ayna ku filnayn. Way justify gareeyeenoo kolley mas-uuliyadda kolley Concern baa lahayd. Markay shaqada soo baxday iniga kasoo noqday mashruuca qeybaha kale aan iskugu nimidna Wajaale, qoladii Concern kolley waxaa lasla qaatay inay meesha ka baxdo. Contractorku wuu sii jooga, u shaqeynaya. Supervision cusub baa kolley la qaatay, dhowaana howlgalay. Qaybahan cusubna way bilaabmi doonaan haddii alla idhaahdo ee qaybtan afraad ee cusub. Waxaan rajeynayaa kolley wixii dhaawacee meesha ka yimid inuu contractorku weli gacanta ku hayo, lana rajeynaya inuu wixii ka dhiman hawshaas dhammaystiro. Waad ogsoon tihiin marka technical ahaan han wada hadlano, marka design review la sameynayo amba designka kolley waxba ka soo baxa, laakiin ciddii mas-uuliyadda lahayd kolley wax walba hadba intay shaqadu socotay overseeing guud bay dowladdu ku lahayd, waa loo gudbinayay. Inaha technicalkana kolley guddoomiyahan uga baxaya ayaa kolley dhamaystiray. Waxaan rajeynayaa kolley dadku way ka hadlayeen bridgeka iyo inaha kaleba. Waxaad moodaa markaa dadku badankoogu si lex jeclo lagu hadleen, qaarna waxyaabahan jirin kolley inay ku dardarayeen oo ama inay xogaal u ahayn mashruuca cidda gacanta ku haysay iyo inahaasi kolley ku noqnoqon maayo iyo siduu ahaa iyo end userka cidda ka ah. Waxaan rajeynayaa markaasi kolley wixii halkaasi in contractorka weli gacantooda ku hayo. Maalintay ka dowlad ahaan nagu soo wareegayso inaha bridgeyada, inaha kale, inaha bridgeyada markay nagu soo wareegayaan check garayn doonaa haddii aan la idhaa. Waxaa kaloo intaasay raacinaya, waddadu ma xidhna, way shaqaynaysaa. Si aan dhaawacu inaan intaa usii dhaafin shaqada waxaa gacanta ku haya oo hadda ka shaqaynaya contractorkii markii horena gacanta ku hayay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu dhaawac intaa sii gaadhin, si daadadka kale ee imanaya looga sii taxadiro. Waxaan contractorku markaa uu fulinaya oo shaqadaasi uu gacanta ugu hayaa si aan dhaawac intaa usii dhaafin haddii aan la idhaahdo. Waxaana rajaynaynaa inaan marnaba ayna xidhmi doonin insha Allahu tacaala. Sidii Ciise kasoo dhawaajiyey, structureka guuda bridgeku dhaawac ma soo gaadhin, laakiin labada apron ama ciidaha kusoo xidhaa bridgeka ayaa kole dhaawac soo gaadhay. In la maintain gareeyana waan rajaynayna haddii la idhaha saa ugu dhaqsaa badan leh. Wixii laga yeelayay rectificationka la qaadan doonaa gadaal baan kolley haddii la idhaha kasoo sheegi doonaa, laakiin marnaba waddadaas istaagi mayso.
Waana shaqadaasina gacanta lagu hayaa, contractorkii gacanta ku hayay baana gacanta ku haya. Waxaan kaga baxayaa, kolley waxaan jecel lahay inan mansabka iyo magaca iyo waxa ummadda loo qabanayo intaba kolley la ilaaliyo, iyadoo hadbayna xadidayo amba aynu ku koobannahay roolka aynu leenahay. Roolkaagu waxbuu ku saamaxaya inta roolkaagu tahay buu shaqadaadu tahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu inahaasna in la xalin doono. Daadadku kolley way keenayaan oo waxay keenayaan in meel kastoo amba weakness jiray amba waxoogaa wax ka sii yihiin inay soo saaraan, laakiin sida loo xaliyo si loogu talagalay ma u dhaceen. Locationka bridgeshada inaan macnaha dooxa bartankiisa una oolin bridgeku iyo spanada oo inahaasi kolley waa laga wada hadlay. Waxaan markaa rajeynayaa insha Allahu in wixii hawshaas ka soo baxday sida loo qaban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.